Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: maxaa ka jira wararka sheegaya in la dilay Cali Larijani oo ahaa xogayihii amniga qaranka Iiraan iyo taliyihii ciidanka Basij ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo mas-uuliyiin kale? Madaxda Israa'iil oo ka hadashay arrinkaas. Iiraan maxay warow ka soo saartay? Barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Gantaalka lala yaabay caawa ay riday Iiraan oo ku cusub saaxada dagaalka oo ay la soo baxday, muxuu ahaa gantaalkaas? Gantaalkaas oo magaciisa lagu sheegay Alxaaji Qaasim. Iiraan wax walba waa la soo baxday, waa gariirisay adduunkii oo dhan aqaylinaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyay weerarada Iiraan ay qaaday iyo xaaladda guud sida ay tahay iyo jawiga waan idinhayaa. Iiraan oo ka war heshay in Maraykanka uu soo wado markab uu ku soo qaaday kumanaan ka tirsan ciidanka Mariniska si ay u soo galaan jasiiradda Iiraan ee layidhahdo Kharg. Waxay sheegtay Iiraan in halkaa ay noqon doonto qubuuraha Maraykanka. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno waxay warare soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Gantaal cusub oo Iiraan ay isticmaashay iyo weeraro laga baqayo in ay isfara saaraan dhinaca lugta ah Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba wararkaas way noo soo socdaan, balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay xaqiijiyeen oo ay ka takhalluseen mas-uul sare oo ka tirsan Iiraan, Cali Larijani, oo ahaa xogayihii golaha amniga qaranka, islamarkaana ka mid ahaa ragga odayaasha ah ee aadka ugu dhowaa hogaamiyihii hore ee Iiraan ee la dilay, Aayatullaahi Khamaney, ayay Israa'iil waxay sheegtay inay dileen. Waxay sidoo kale sheegeen inay Israa'iiliyiintu dileen sargaal madax ka ahaa guuto ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee layidhaahdo Basij. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay markaa dileen ninka la yidhaahdo Larijani iyo taliyaha ciidankii Basij ee ka tirsanaa guutooyinka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba maanta oo Talaado ah ayay Israa'iiliyiinta ciidankoodu waxay si rasmiya u sheegeen inay dileen xogayihii amniga qaranka Iiraan, Cali Larijani. Haddaba waxaa la sheegay in markaa sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz isaguna uu sheegay, uu ka hadlay inay dileen Cali Larijani. War goordhow soo baxay oo qoraal ah isagana waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu isaguna ka hadlay dilka ninkaas oo uu sheegay in Israa'iil dhankeeda uu muhiim u ahaa, ayna aaminsan yihiin inuu ka mid ahaa maskaxda ugu sarraysa dhanka hoggaanka dalka Iiraan. Waaya marka Iiraan marka maxay ka tidhi? Iiraan ilaa hadda war saxa oo rasmi ah oo ay ka soo saartay dilka Cali Larijani ma jiro. Waxaa sidoo kale aan arkayay iyadoo la leeyahay wakaaladda wararka Faris ee Iiraan waxay sheegtay in ay markaa dhowaan uu warqad soo qori doono ninka la yidhaahdo Cali Larijani, oo macnaha uu soo hadli doono, risaala uu soo diri doono. Haddaba Cali Larijani haddana waxaa la sheegay wuxuu ku soo qoray risaaladii meeshiisa internetka ee la yidhaahdo Twitterka ayuu risaalo soo qoray, uu meesha kusoo qoray. Risaaladaas waxay ka hadlaysay isagoo u tacsiyeynaya qaar ka mid a ciidankii badda ee markaa Iiraan ee duqeymaha Maraykanka ah ku dhintay ayuu u tacsiyeynayay. Marka ilaa hadda war intaa dhaafsiisan oo dhanka Iiraan ka soo baxay ma jiro, laakiin wararka dilka ninkan siduu u dhacay waxay sheegaysaa Israa'iil ninkan in la dilay isagoo ku sugan apartment magaalada Tahraan ku yaala oo xogtiisa lasoo helay. Guri ka mid ah shaqooyinka ama guryaha apartmentska magaalada caadiga ah ayaa lagu duqeeyey, sida ay yidhaahdeen, kadib markii ay soo heleen xog sheegaysaa in gurigiisa aanu joogin, isagoo markaa halkaa ku dhuumanaya oo apartment ka deganaa magaalada Tahraan. Xilliga weerarku dhacaya waxaa la sheegay isaga iyo wiilkiisa inay halkaa joogeen. Israa'iilna waxay sheegeen macluumaadka iyo wararka inay heleen oo eriyadiisa dad jooga.
Ay warkaa usoo direen, waxayna sheegtay Israa'iil inay uga mahad celinayso dadka Iiraan sida ay gacan ugu siinayaan inay usoo basaasaan oo qofka ay rabaan ay usoo sheegaan. Marka arrintaasaa marka socota oo maaragtay la leeyahay sidaasay wax u dhaceen, laakiin waxaynu sugaynaa weli xaqiijinta dowladda Iiraan oo ilaa hadda aan weli iyadu si rasmiya u xaqiijinin in markaa ninkaa odaga ah uu dhintay. Muxuu ka bedeli karaa la weydiiyey dadka khubarada ah. Wax uu ka bedeli kara mala yidhahdeen. Waxay yidhahdeen dagaalaa socda, qof kastana waa shahiidaya. Dagaalkaa socda oo hubkaa aragteen laysu isticmaalayo, qof aan dhimanayn maa jira? Qof kasta wakhtigiisa tiisa markay ku timaado wuu tegayaa. Laakiin nimankan waxay isku dhaarsadeen hal qof haddaanu ka harin inaysan isu dhiibin Maraykan iyo Israa'iil, oo wax alla waxay haystaan iyaguna inta la soo baxaan ay jugta ka geliyaan. Marka dhimashadu halkaa miisaan culuskuma laha. Ninkan marka Larijani laleeyahay, dhowaan markii la xusayay maalinta Qudus, dadkii wuxuu ku jiray waddooyinka iska lugeynayay, isaga iyo madaxweynaha iyo niman baqaayaba maaha nimankan. Marka adaaba iswareerinayo, waataan halkan kusoo gudbinaynay. Marka ninkaasu nin noocaasa ayuu ahaa. Waayahay, marka dilka iyo weerarada xoogga leh ee Iiraaniyiintu ay qaadeen ayaa dadka qaar intay isku miisaamaan waxay leeyihiin waxbaa jira, inuu dilka jiraa laga yaabaa marka la isticmaalayo hubka nooc cusuba oo Iiraan ay la soo baxday oo gariiriyey Israa'iil. Laakiin iyada wax soo sheegaa male mogtay, xog badan oo gudaheeda iyo macluumaad fara badan oo basaasiin badan iyo inta badan lagama hayo. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay fuliyeen dufcaddii 58aad ee ka tirsan Alwacdu Saadiq 4. Waxay sheegeen in dufcaddan ay ku weerareen saldhigyada ciidamada Maraykanka ee ku yaala gobolka. Waxay sidoo kale sheegeen inay adeegsadeen ilaa 58 gantaal oo nooca loo yaqaano Qaramhashar oo aad markaa u culus, oo midkiiba uu qaadayay 2 tan oo walxaha qarxa ah, iyo sawaariikhda nooca la yidhaahdo Qaadir. Waxay sidoo kale sheegeen inay fuliyeen adeegsiga sawaariikhda Fataax, Faatix iyo Khaybar Shakan. Waxaana sidoo kale sheegeen weeraradii ay qaadeen oo ugu dambeeyey inay qayb ka ahaayeen diyaaradaha darooniska ah. Markii warkaas uu soo baxay oo intaasoo gantaalaha magacyadooda la tiriyey, gooniyaa looga saaray warkan hadda aan soo wado. Gantaal cusuban weligiis la maqlin ayaa Israa'iil ku dhacaaliyeen. Marka Israa'iil, marka hadda Iiraaniyiintu, marka ninaa la wareysanayay wariye ah oo ku sugan magaalada Tahraan, wariye ku sugan oo u shaqeeya Aljaziira ayaa waxaa la weydiiyey xaaladdu siday tahay magaalada Tahraan. Wuxuu sheegay in la adeegsaday, sida ciidamadu ay sheegeen, gantaal nooc cusuba galabta in la adeegsaday. Laakiin warka wuxuu sheegay qaar ka mid a warbaahinta Iiraan inay qorayso xog ku saabsan inay hayaan madaxda Israa'iil ee la raadinayaba masaajidka barakaysan ee Al Aqsa hoostiisa, undergroundka meesha hoose inay doogaan, meeshay degeen. Soo bishaan oo dhan soo ma ogeyn masaajidka albaabadiisa dhan inay xereen oo meesha wax kusoo dukan kara male ay dheheen? Hadda waxaa lagu leeyahay ragga Israa'iiliyiinta masaajidkayba ku dhex adeegtaan, masaajidkay galeen. Waxaa ka dhaadhacsan in dowladdan Islaamiga ah aysan masaajidka barakaysan ee Al Aqsa aysan burburinayn. Caqligaas ka warram, masaajidkii dadkii intay ka xirteen ayay maaragtay hoostiisa ku xaroodeen. Haddaba marka gantaalkan ayaa waxaa la sheegay laba meel inuu ku dhacay, Talaabiib iyo Qudus inay u isticmaaleen. Waxaa la sheegay dhulka inuu gariiray. Haddaba markaan idintuso gantaalka nooca cusubah ee laga sheekaynayo Iiraan inay la soo baxday galabta. Haddaba waxaa la sheegay Iiraan inay riday gantaalka la yidhaahdo Xaaji Qaasim. Telefishinka Iiraan ayaa sheegay in la isticmaalay gantaalka la yidhaahdo Xaaji Qaasim, waana markii ugu horreysay howlgalka la yidhaahdo Alwacdu Saadiq 4 loo isticmaalo Alxaaji Qaasim ee gantaalka la yidhaahdo. Iiraan marka mar walba alaaba la soo baxaysaa. Alaabtan waxaa leeyahay weli lama isticmaalin, awal mara waaye oo ay Iiraan bannaanka soo dhigto. Marka sheekada iyaduna halkaasay maraysaa oo wararkaas Alxaaji Qaasim wuxuu ka mid yahay aa leeyahay alaabta soo korortuu ka mid yahay. Waaye, ninkii Macron ahaa ayaa hadlay. Macron ma imaanaysaa, ma furaysaa, ma ka qayb qaadanaysaa furitaanka Hurmus? Macron waa madaxweynaha Faransiiska. Sheeko yaab lahu keena, laakiin ninkan wuxuu ogaaday ninka Trump inuu laclacay, isku dhex yaaco ogaado, nin oo maaragtay wareersan inuu yahay, oday wareeray oo isku dhex yaacay inuu noqday. Markaasuu wuxuu leeyahay laba arrinoo ka hadla aan barnaba isqabanayn. Diyaaraana uu leeyahay inaan ka qayb qaadano furitaanka macbarka meesha la marayo, macnaha maaragtay biyo maraynka Hurmus, diyaarana inaan ka qayb qaadano. Midda kale wuxuu leeyahay Iiraan waa inay ogolaato inaan marno meesha. Taasoo kale weligii baan ninkan warka laga soo qoray wax aan la yaabay waayo oo ninkan muxuu u imaanaa meesha? Wuxuu ku leeyahay tansiiq Iiraani in la helo waayo, Iiraani annaga intaan isku duba ridno sheekada inaan annaga marno. Haddiiba Iiraan ay ogoshahay inaan marto oo qof kasta maro, maxaa marka lagaaga baahanya adi inaa imaatid? Waxaa lagugu yeeray inaad Iiraan la dirirtid, inaad xoog meesha ku furtid oo Maraykanka safkiisa aa noqotid. Marka aniga maaragtay waa imaanaa, laakiin tansiiq Iiraani inaan la helo, macnaha Iiraaniyiintu iyo annaga waxaan inaan isla ogaano meesha aan marayo. Aniga nimanka gaalada maarata marmar waxaa is leedahay carruurta ka caqli badan. Wax ka jira ma jiraan de. Nin weyn hadda waxaas ku hadlaa madaxweynaha meesha maxaa loogu yeeray ninkaan? Aan idintuso sheekada la yaab kale. Aljaziira qoraysa, waxay leedahay ninka la yidhaahdo Macron waxa uu sheegay inay shaqo waardiye ah ay samayn doonaan inay raacaan maraakiibta Hurmus, laakiin waa in markaa la weydiistaa Iiraan tansiiq, ogolaanshiyo iyo waxaan in Iiraan la weydiisto. Annagu diyaaraan nahay kula mas-uuliyadda maraakiibta inaan raacno, laakiin waa in la joojiyaa darabaadka ama garaacista la hayo, duqaymaha waa in la joojiyaa, tansiiq Iiraanina in la helaa. Annaga iyadoo dagaal socdo kulaha maraakiibta inta wadno ma marayno meesha. War waxaan maxay ahaayeen oo dagaal hadduusa socon? Awalba dagaal ma socon, maraakiib maa waardiyeynaysa maraysa? Yaa ka waardiyeynaya maraakiib? Iiraan ogolaanshiyaheeda haddaaba haysato, maxaa meesha ka yaalla? Ninka waa nin wareersan, nin waalo waaliin ninka. Dadkan annagu maaragtay aan leenahay waa khatar, nimankan reer galbeedka, war nimankan adduunka waxawaaye dadkii ugu horreeye waaye. Wax ka jira male. Dad ninka saas u hadla hadeer ma idinla fiyowya. Asagii Trump iyo waa kala daran yihiin. Waxaan bis waa lasku ciyaaraya, adduunkaanay ku ciyaarayaan u malay. Dadku inaysan caqli lahayn ayaa u malay inay nimankan ay ka xisaabinayaan. Waaye, qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka ee soo kordhay waxaa ka mid ah Iiraan waxay u fasaxday inay maraan horay iyo gadaal, inay u mari karaan Hurmus Turkiga iyo Hindiya. Dowladda Turkiga iyo dowladda Hindiya maraakiibtooda halkan iyo halkan si fiican uga adeegtateen, adinku waa gudbi kartaan. Turkiya iyo Hindiya marka waa la fasaxay maraakiibtooda, ayaguna way marayaan. Bakistan awalaa hore loo fasaxay. Chines iyo Ruusiya ayaga lagama hadlayo sheekadooda, marba midaa la fasaxayaa. Kuuriyada Koonfureedna waray soo saartay, waxay tiri: "Annagu ogaada Iiraaney, annaga wax ciidan oo meesha usoo dirayna male, warka Taraamna annaga kuma jirna dheh." Qolo walba waa issoo xaadirina, marka adigana gudub mar in la yidhaahay rabaan.
Marka hawshaasu marka halkaasay baraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa sheeko ku saabsan markab soo wada, sida la leeyahay, askar fara badan oo Maraykan ah ayaa ku soo wajahan Bariga Dhexe. Markabkaas askartaas waxaa Maraykanku doonayaa inuu ka dejiyo jasiirad badda dhexdeeda ku taala Iiraan leedahay oo shidaalka laga dhoofiyo. Iiraan arrinkaa iyaduna waray ka soo saartay. Sheekadaas culus waa noo soo socotaa xayeysiinta kadib. Haddaba qaybtan ugu dambaysa waxaynu ku soo qaadanaynaa Maraykanka oo kumanaan askartiisa ciidanka badda ee Mariniska ah soo qaaday, isagoo kusoo wajahan gobolka Bariga Dhexe, loona malaynayo inuu weerari doono jasiiradda Iiraan ay leedahay layidhahdo Kharg. Iiraan iyaduna waray ka soo saartay. Haddaba marka ugu horreysa aan idinla wadaago warbixinta sheegaysa markab dagaal oo Maraykanku leeyahay ayaa wuxuu soo wadaa kumanaan askar ka tirsan Maraykanka, waxayna ku soo jeedaan gobolka Bariga Dhexe. Shabakadda Maraykanka ee layidhaahdo CNN waxay sheegtay in markabkaasi dagaalka Maraykanku leeyahay oo kumanaan ciidamada badda Maraykanka wada in hadda uu soo gaaray xeebaha waddanka la yidhaahdo Singapore, isagoo ku soo jeeda gobolka Bariga Dhexe xeebihiis. Ciidankaasaa isaguna soo socdaa la leeyahay, wuxuu kusoo wajahan yahay gobolka Bariga Dhexe ayuu usoo socdaa. Waaya, markii warkaas uu soo baxay, Iiraan iyaduna war jawaaba ayay soo saartay. Mas-uul Iiraani ah ayaa isaguna wuxuu sheegay jasiiradda la yidhaahdo Kharg inay noqon doonto oo ay isku bedeli doonto qubuuraha cadowga. Afhayeenka ciidamada ayaa waxa uu sheegay, afhayeenka guddida ee dhanka tamarta ee baarlamaanka Iiraan ayaa wuxuu sheegay in markaa wafdi ka tirsan guddidooda uu booqday jasiiradda Kharg si ay usoo arkaan khasaaraha Maraykanka duqeymihiisa halkaa ay ka geysteen. Waaya, marka meeshii ay duqeeyeen waa tagnuu leeyahay, waa soo aragnay. Waxaa kaloo jira nimankii meeshan soo socda oo imaanaya qubuurahooda laga dhigaa le. Marka sidaasaa hanjabaadu weli u socotaa, weerarada u socdaan. Marka annaga Iiraan xaalkeeda halkaasuu joogaa iyo Israa'iil waa la yska raacayaa. Galabtana maxaa lala soo baxay? Gantaal la yidhaahdo Alxaaji Qaasim aa soo baxay. Alxaaji Qaasim, Alxaaji Qaasim meeshuu ku dhacaba waa gariirinaa leeyahay. Midkii horeba ka daran, kuwii hore mid ka daranaa mar walba lasoo bixinaa. Laakiin sheekada la yaab kale aan la yaaba waxay tahay warkan la leeyahay nimankii waxay ku dhuumanayaan Masjid Al Aqsa hoostiis. Yaab waay, maxaa la samaynaa marka? Masaajidka may duminaya Iiraan? Raggan la raadinayoo dhan madaxdii masaajidka hoostiisay galeen, albaabadiina waa xireenoo qof kusoo dukan karta ma lehay dheheen. Meesha masaajidka waxay maa kara male, ayagaa masaajidkii qabsaday. Sheekadaa la yaab kale iyaduna soo baxday. Dhanka Israa'iil weli markaa iyadu arrinkaa kamaysa jawaabin, ma beeninin mana dhihin run waayo, ma awalay run waayo dhehays. Barnaamijkii waa nagi tahay intaan mar kale kulmayno. Like gareeya oo share gareeya. Nabadgelyo.